Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa xariga ka jiray adeeg cusub oo dhinaca caafimaadka ah, gaar ahaana wadnaha iyo maskaxda. Waryahayga Axmed Maxamuud Axmed Nuune ayaa warkan inoogu diyaariyey magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa xariga ka jaray qeyb cusub oo lagu soo kordhiyey dhakhtarka Alraxma ee dalka Jabuuti. Qeybahan ayaa noqonaya kuwo looga baahi baxo daaweyntii loo aadi jiray dalka dibaddiisa, iyadoona qalabkan uu qaabilsan yahay wadnaha iyo weliba maskaxda. Xafladda uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka qaybgalay islamarkaasna ku daafurayay qalabka cusub ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo weliba madax kale, iyadoona sidoo kale ay goobjoog ka hayeen qaybaha kala duwan ee bulshada dalka Jabuuti. Maxamuud Rooble Buux, madaxa hay-adda Alraxma ee barnaamijkan hirgelisay, ayaa ka warbixiyey adeegyada ay soo kordhiyeen.
Alxamdulilah, maanta waxaan Ilaahay uu nala qabtay oo insha Allah si wanaagsan noogu dhammaatay xafladdii lagu furayey laba markaz, yani amba laba center oo loo furayey dhakhtarka dhexdiisa laga furayey, ummadda loo furayey, oo ku saabsanaa mid ahayd tii dadka wadnuhu amba xididada qaarkood wadnuhu xidhmaan, sidii qalabkii lagu furayey iyo dhakhtaradii shaqada yaqaanay, iyo insha Allah bacda qaliilna qaybtii qalista ee wadnaha qudheeda, iyadana in qalabkii waa yaalay, shaqagelinteedii ay 6 bilood kadib inay hirgasho insha Allahu tacala idin ku jirno, iyo qaybta xididada iyo wixii la halmaala dadka AVC ku dhaco, waa faalij ku dhifto ee dhibaatada haysta, ee haddii miidhada u horey la gaari waayo qofka paralysis dhacayo. Marka waa meeshii lagaga hortagaya xididada, meeshu dhiig gala iyo wixii dhiigga laga nuugayay iyo wixii ay leesi loo jeexi lahaa. Hawshaana insha Allahu tacala iyadana waa lagu guuleysaa. Meelaha la furay kamid maanta uu madaxweynuhu furay. Alxamdulilah, hawshaasi maanta waa la furay meeshaasi waana hirgashay. Waxaan noqotay meel kamida dhakhtarkii Arraxma qaybtiisii hore shaqaynaysay qayb kale ku biirtay, isagoo dhakhtarku hawlihiisu kale ay sii badan yihiin, ay wax yar fudud ahayn, oo wixii takhasusaad jiray, specialist jiray la qaban karay. Ilaa imika 18 takhasus baa jira oo dhakhtarka gudaheeda lagu shaqeeyo. Soo dhoweyn insha Allah intuna way jirtaa. Wax alde in dhakhtarku sanadaba wuxuun baan kusii biira ilaa ay soo deen insha Allah wax ummadda iyo dalka iyo gobolkaba wax ka tara in ka dhigo insha Allah taala, in dadka ay ka haqtiraan dhoofitaankii dibadda loo dhoofi jiray, dibadaha waxaasha loo diray kharashka weyna ku gaari jiray, qofka hadday tii saxda ku noqotana ay kacaakuf kala ahayd oo qofkii si loo soo qaadiyo ay jiri jirtay. Insha Allah hawshaa baan ku jirnaa. Iminka qalabkan meesha qaybahan la furay qayb weyn baa qaybtaa ka ciyaaraysa. Inta kale anigu sheegay 6 bilood kadib haddii insha Allah hirgasho ilaa wadnaha la jeexi karo. Marka haddii wadnaha loo dhoofi jiray amba neurologiga loo dhoofi jiray.
Bulshada ka qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay faa'iidada qalabkan uu leeyahay bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee dalka Jabuuti.
Maanta Arraxma waxay u dalbaadegaysay furintii qaybtii ugu muhiimsaneed ee ahayd waddankeenna aad moodo inay ka dhinayd, oo ah furitaankii qaybtii wadnaha iyo maskaxda, taas oo dad fara badan fara badan waddankeenna iyo wadannada jaarkaba ay dibadaha u tagaan. Waa dadaal 4 sano iyo in ka badan soo socday furitaankaasi sidii loo gaari lahaa. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, madaxweynaha ka soo qayb galay, madaxweynaha furay mashruucaasi. Waxa uuna ahaa qaybtaasi hadday tahay wadnaha iyo maskaxdu, waad ogtihiin waa xanuun noqday maanta joogto, amba qofka oo xidid xudhmo amba xidid furto amba wadnaha oo xidid xudhmo amba ay xididadu ay dabcaan. Mashruucaas waxaa la keenay qalabkii ugu dambeeyey ee maanta laga isticmaalo dowladaha inta fara badan. Waxaana qodobka ka furay maanta madaxweynaha. Ilaa hadda dad la daweyno way jirtaan, baahi badanna mashruucaas uu qabaa, waa loo baahan yahay.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.